Haweenka Puntland ayaa waxa ay qayladhaan u direen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna bay yidhaahdeen haweenka ama haweenweynaha Puntland ee adduunka dacaladiisa ku nool, iyaga oo ugu baaqay inay kala qayb qaataan gurmadka loogu jiro in lagu soo dejiyo ama wax loogu qabto ama lagu soo dhaweeyo dadka qaxootiga ah ee iyagu kasoo daldalmaya dalkaasi Yemen. Jaamac Dabaraani ayaa Garowe faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Haweenka Puntland ayaa dareenkooda ku biiriyey guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, sida ay uga damqanayaan dhibaatooyinka iyo weliba xaaladaha nololeed ee wajahayaan qaxootiga ka soo qaxaya dalka Yemen oo dagaallo ay ka socdaan ee soo gaaray guud ahaanba Puntland, si gaar ah gobolka Bari, magaalada Boosaaso. Kulan ay soo abaabushay xafiiska haweenka ee Puntland oo ay guddoominayso guddoomisada haweenka Puntland Khadra Warsame Jaamac ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Garowe. Kulankan ayaa waxaa wariyaasha la hadlay qaar ka mid ah haweenka Puntland oo isugu jira haweenka degmada caasimadda Garowe iyo weliba haween ka socda qurbaha iyo xubno kale oo muhiim ku ah haweenka Puntland. Waxaana ay dhammaantood ku celceliyeen muhiimadda ay leedahay in la taageero oo la gacan qabto qaxootiga ka soo qaxaya dalka Yemen oo u soo magangelaya dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, magaalada Boosaaso.
Dadkaa gurmad bay u baahan yihiin. Dadkaas maantay qofkii qaxay qaxay ama dhib arkay, inagu waa qaxnay Soomaali haddaan nahay, dhibaato badan baynu aragnay. Maanta meeshaynu joognay bay Yaman dadka ka imaanaya joogaan, ama Yamantu joogtaa ama Soomaalidii ku qaxdayba ay joogaan. Dadka aynu u gurmano, dadka aynu u gurmano. Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay in dadka masaakiinta oo qaxa oo soo barakacay in loo adeego, loo khidaamo, wax loo qabto, la dejiyo. Dadka yaynu u kala harin.
Ee dadkii ka soo qaxay ee Soomaaliyeed oo Yaman ka soo qaxay oo soo buuxdhaafiyey xeebaha Puntland oo magaaladii Boosaaso la yiri 5000 oo qofba hadda doonyuhu soo dhigayaaniin, oo layswada xil saaro. Ganacsatay Puntland leedahay, waxay leedahay dad waxhaysta 100,000 oo qoys waa ka badan yihiin dadka xataa Boosaaso degan. Dadka maarayn sidii wax loo maarayn lahaa ummadda maanta, sidii guntiga dhiigga guntiga loo xiran lahaa, inta ummadda la kala rarayo bil hayna ku qaadato, laba hayna ku qaadato, inaynu maarayno inta aynu gacanta ku hayno.
Jaaliyadaha Puntland meel kastoo ay joogaan oo adduunka ka joogaan, aan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan gobolladeena dadka qaxootiga ah oo sida ba'an oo iyo sida xoogga badan ugu soo gurmaya. Anigu waxaan ka hadlayaa dadka jooga bannaanka inay si fiican usoo caawiyaan walaalahood. Anna hadda haddaan Ilaahay idmo inaan xooggayga saari doono sidaan sadaqo ugu soo ururin lahaa dadka Puntland ku dhibaataysan oo qaxootiga Yeman inoo ka yimi. Soomaali keliya maaha, walaalaheenna Yeman oo iyaguna aan afkeennana aqoon, markaan waddankooda ugu tagnana si fiican noo soo dhaweeya. Soo marka aniga Istanbul ahaan waxaan codsanayaa jaaliyadaha Puntland ee dibadda jira inay si fiican ugu gurmadaan.
Waxaa weeye halka qodob ee keliya ee Soomaaliya hooyo maanta u ah ee lagu soo gabado, ee lagu soo eerto, ee lagu soo hirtaa, waxaa weeye jacaylka reer Puntland ay habluhu muujiyaan. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Waxaana leeyahay hay-ado qura wax lagama suge, isku tashi iyo daris wanaag iyo gacan qabasho iyo maxaan kuu sheegaa dhaqaalo ururin, ilaa qoys ilaa qaran inaynu isku tashano oo maxaan kuu sheegaa wixii laynooga bartay aynu ku shaqayno.
Waxaa muhiim ah oo lay tahay in mar walba qof walba meeshu ka gaarsiin kara. Kii oranaya maanta bisha weli iima soo dhicin, walaal qaar baa ku haraya Boosaaso, Yamantu meelay usii gudbaysaa ma jirto, Puntland unbay kusoo qaxday oo joogtaa. Qaar baa dadka horey u tagay oo reer Puntland oo bayd iyo baragala ay galaan aan haysanoo meeshii ku haraya. Iyagana waa in la ogaado oo loo dhugmo la'aado oo loo dhiftin la'aado. Dadka inta dhoofaysa ugu hawl yar oo wixii maanta lagu aruuriyo transportationka baabuurka iyo jid marka laga sii bixin karaa, laakiin dadka joogtada ah iyagana waa in lagu xisaabtamo. Waxaan leenahay mar cod dheer ku leenahay, qayladhaan waa wareey, waxba yaan loola kala harin.
Tan iyo intii ay dagaaladu ka bilowdeen waddanka Yemen oo deris la ah Soomaaliya oo weliba xeebla wadaag la ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bari ee Puntland, waxaa soo gaaraya magaalada Boosaaso qaxooti aad u tiro badan oo kor u dhaafay 5000, kuwaasi oo ku soo qulqulaya dekedda weyn ee magaalada Boosaaso. Qayladhaanta ka soo yeertay haweenka Puntland ayaa ku biiraysa qayladhaan ee hore u bixiyey maamulka Puntland oo adduunka iyo hay-adaha qaxootiga ugu baaqay in la caawiyo qaxootiga soo gaaraya Puntland oo haatan u muuqda inuu iyada ka tabarbatay. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.